Haddaba waxaan idin hayaa ninkii la odhan jiray Cawaale Aadan oo ahaa fannaan weyn ee Soomaaliyeed ee heesaha qaadi jiray ayaa waxa ay isqabteen ama ay isqoomeen ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Daahir Calasow ayaa wuxuu ku caanbaxay inuu haddee qofkii ka hor imaado akoonnadiisa uu inta jabsado uu ka dhex qadeeyo. Waxaan maqli jirnay maqaayadaada ayaan ka dhex qadeynayaa. Haddaba waxaa laga dhex qadeeyey ninka la yidhaahdo Cawaale Aadan Diheeye. Cawaale oo asagana isku dayay dadaalkiisii, kartidiisa adeegsaday dadka loo yaqaano jaamiciyaalka ee aaladaha IT-ga ku takhasusay, inta la kaashaday soo ceshtay wixiisii. Haddaba ila daawo Cawaaloo dabaaldegaya ama dhaanteenayaba, sheegayana in wixiisii uu soo ceshtay.
Hiyey, heesaa ka saarteen, hiyey, oo hiyey, hiyey, waan soo ceshadaye, hiyey, hiyey, tuulaad ku dhalateen, hiyey, oo hiyey, magaalaan ka imidee, hiyey, oo hiyey, micyaalkaadi moodeen, hiyey, hiyey, duq baad la hadasheen, hiyey, hiyey, oo hiyey.
Haddaba waa tahay Cawaale Aadan oo sheegay inuu duq yahay oo carruur uusan ahayn, soona ceshtay wixiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.